Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shir Muqdisho ugu soo gabagaboobay saraakiisha booliiska Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkaani oo Muqdisho 3dii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday hogaanka sare ee talishada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid looga hadlaya amniga guud ee dalka, islamarkaana lagu qaybsanayay tirada ciidanka ATMIS kala wareegi doona ammaanka dalka. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo boolis oo gaaraya ilaa 40,000 oo ammaanka kala wareegi doona ciidanka ATMIS marka ay dalka isaga baxaan sanadka soo socda, gaar ahaan bisha Disembar ee 2024-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku howlan tahay diyaarinta ciidan booliis ah oo gaaraya 40,000 oo askari oo loo qeybiyey si dhexdhexaad ah. 20,000 waxa ay ka imaanayaan dowladda dhexe, halka 20,000 oo kalena loo qeybiyey maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ATMIS kala wareegi doona ammaanka dalka, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe. Diyaarinta ciidamadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee sanadkii labaad oo xiriir ah ee dagaal dalka loogu xoreynaya ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dagaaladaasi kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.